Wax soo saarka beeruhu waa furaha lagaga gudbo fakhriga iyo gaajada, waana albaabada horumarka. Xukuumadda maanta ee Somaliland fikradaha abuurista wax soo saar maxalliya waa tiirarka dhaxal ee loo aayi doono.
La dagaalanka musuq maasuqu waa astaamaha dowlad wanaagga, waana odhaahyada ay xukuumadda Mudane Muuse Biixi ka dhigatay halkudhigyada.
Kobaca dhaqaalaha waa hiyiga Somaliland doonayso inay horumar ku gaadhsiiso ummaddeeda.
Aqoontu waa iftiinka nolosha, waxaana ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland ay salka hoose ka soo dhistay.
Biyaha, macdanta, xoolaha, kalluunka waa qaniimadaha Eebbayna siiyey, qarankuna uu ka midho dhalinayo.
Waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaaluhu waa ahdaafta xukuumadda ay mudnaanta sare siisay.
Hantida Somaliland ay wada leedahay ay ilaashataa waa nabadda, dimuqraadiyadda iyo waxwada lahaanshaha.
Filinkan oo ka hadlaya waxqabadkii sanadkii koowaad ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi waxaa habeen dambe aad ka daawan doontaan, haddii Eebba idmo, TV-gan.